Sidaa ka soo hadlayey, cunadii wuu kuu diyaarsan yahay. Mar walba bulshada waxyaalaha igu badan ay weydiiyaan ama su'aalaha waxa weeye: "Doctor, xoolihii haddaan soo xareeyo, sidee uga faa'iidi karaa?" Midda ugu weyn oo ka hadla waxa weeye, xoolihii intaada kaysan oo aada processiisa ku jirteen, horta hooygii iyo cunadii u diyaari. Cunadaasoo laba qaab loo diyaarinayay: ama silage ahaan ugu diyaari ama hay ahaan ugu diyaari. Mar walbana waxaa qasaba inuu qof dhakhtar xanaanada xoolaha uu kula joogo si uu processingkii iyo cunadii. Haddii laakiin cawsku ku bato, neefka waxaa ku dhaca xanuun loo yaqaana bloat ama dibiro, wuu kaa baktinaya. Marka systemyadan laftigooda waa systemyada biyaha ku cabaan. Cunadii waa isla aragnay, bahaladaana waa maxay? Biyihii bay ku cabayaan. Neefkiina waa maxay? Shelterkii ama mataqaanaa gurigii aa u dhistay markaas aa u diyaarisay ee balbalada ahaa bay ku joogaan. Maanta xoolaheena tirada badan ee inta badan aragna abaaraa laayla leeyahay. Abaartu waa maxay? Waa neef baad iyo biyo waayey. Laakiin ninkii baad iyo biyo u haysta wuu ka faa'iidi karaa. Xoolahana saddex qaab baa loo dhaqdaa: intensive, semi extensive iyo qaabka loo yaqaan extensive. Extensiveka waxa waa qaabka annaga iska raacnay hadda, traditionalka dhaqanka oo iska dabagalno, uu neefkii annagii hogaaminay meesha annaga hogaamin lahayn. Iyo semi intensive in la yidhaahdo xoolahan way xareysanaanayaan xilliga guga iyo dayrtaba, yacni bannaankii ku maqnaanayaan. Xilliga jiilaalka iyo diraacdana way ku xareysanaanayaan jiilaalka. Taas maxay kuu fududaynaysaa? In labada xilli oo barwaaqada aad ka dhigatin, sida hadda aad soo arkayna cawskayga, kabacdina aad xoolihii adkaysatin. Qaab kalena waxa waa intensive in la yidhahdo bixi maayaan xoolahan, muddo yaroo cayimanna waa haynaya, kadibna suuqa u iibgeenaya. Keliya waxaa kaa xig inaad maanta xoolo dhaqatin waa inaad baad iyo biyaba aad diyaarsatin ee xoolihii ay kuu cuni lahaayeen. Maanta waa aragteen xoolahan waxay sugayaan, sidaan hore iga soo hadlayey, in la dhoofiyo ama la iibgeeyo oo waddamada. Waana shidaalka cayrin aan leenahay. Waddan walba wuxuu ku faanaa khayraadkiisa. Annaga shidaalka cayriin waxaa laga yaabaa fustada shidaalka inay tahay $60, kana uu yahay $90. Laga yaabaa inuu kan badan yahay fustada shidaalka. Marka systemka aa arkaysaan, xoolihii hadda waxba kama maqnaa, baad iyo biyahoodina waa haystaan, meeshaadaasi ku jiraan. Muddo yar oo kooban baa neefka ku talagelaysa inuu baxo, aad iib geysin sida caadada ah. Haddaad samaysin gradually, neefkan waxaan haynayaa maalin kow kiiladiis waa intaas kg-giisa, maalinta uu baxayana kg-giisa waa intaa, intaa xilli buu joogaya. Haddaad saas u waxaysin, muddo yar baa dhaqaala uga samayn karta. Laakiin haddaan dhahno waa iska dabagalaynaa ama hami ganacsi xoola isla markiiba hadduu na galo dhahno xoolaa iska dhaqaynaa, processigii saxaana ma marayo, qof dhakhtar xanaanada xoolahana la kaashan maayo, wax soconaya mala. Laakiin markaad soo diyaarsatin, dhakhtarkii soo heshin, dhulkii soo heshin, biyihii heshin, cunadii u diyaarsin, kadib xoolihii keen. Laakiin cunana ma hayo, xoolihiina waa keenayaa, wax kuu soconaya malaha. Mar walba bulshada waxay ku wacyigeliyaa habka dhaqashada casriga ee xoolaha oo looga faa'iidaysan lahaa, lacagna looga samayn lahaa. Xaqiiqatan xoolaha lacag baa ku jira. Waa Dr. Diirsha Duwe. Aad baa mahadsantihi saaxiibayaal. Xoolaha waxaa ka faa'iidi karaa qof tacab geliyey intuusa xoolaha keensa ka hor cunadoodii. Tusaale waxaa idinku filan cawskan horteeda yaalla, waa caws la diyaariyey. Nooc u diyaarsanyana waa caws hay. Hay iyo silage marar badan baa ka hadla. Haygu waxa weeye waa cawskii qalalnaa oo la soo jaray oo la keydiyey, kadibna xoolihii la siinayo biyo dhacay. Yacni silagekana waxa weeye waa caws biyihii la qoyaankii sidii geedka lagu soo jarayna la keydiyey, ayagoo maadooyin process kala gooniya loo isticmaalayo. Marka haygan haddaad diyaarsatiin, biyihiina diyaarsatiin, waxay cuni lahaayeen xoolahana diyaarsatiin, markaas waxaa ka samayn kartaa dhaqaale. Waxaan isla arkaynaa marka hadda cawskii saan oo kale uu kugu xiran yahay, isagoo saa kugu diyaarsan baa waxaad siinaysaa xoolihii siisanaysaa xoolihii. Marka meesha maxaa jooga? Xoolihii markood way nasteen, cunadoodana waa u diyaarsatay. Waxaan aad arkaysaa oo dhan xoolaha la siinaya, ayagoo mataqaanaa gradually loo siinayo, xilliba xilliba kale loo siinayo. Marka sidii xoolihii biyaha u cabiyeen iyo sidii loo.